Arja aaya fi kitaab illah, aayadda ugu loogu rajo badan yahay qofka mu'minka ah qalbigiisa, bal haddaad noo tilmaanto.
Dhowr aayadood bay ku sheegaan, laakiin aayadday u badan yihiin waxay
Nusuus baa tilmaantay inuu sii kala waawen yahay. Bal aayadda suuradda aan dhehe ee Qur-aanka ugu weyn ee shareecadeena Islaamka ay tilmaantay suuradee weye? Qul huwa Allah miyaa mise qul huwa farad?
Waxaynu ognahay Xasan binu Cali inanku nebigu awowga ahaa, isagoo yar ayuu nebigu lahaa: "Amaa taclamu ana hadihi sadaqata laa taxilu lana?" Calaa macnaa xadiid.
Ahlubeyt haddaan nahay.
Ahlubeytka haddayna, miyaanad ogeyn sekadu inay naga xaaraantay? Iska daa. Waa ilmo yar, isagaa markii dambe inoo soo warinaya.
Qofka kitaabka fasiraya ee Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa shuruuda horta looga baahan yahay asal? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Bismii wa bismikum jamiican, waxaa maanta farxad weyn oo ah anigoo magaciina iyo magacaygaba ku hadlaya, gaar ahaan Madrasat Alburuus fi Istanbul, inuu maanta muqaabalo yaroo kooban oo cilmi ah uu marti noogu yahay shaykhana almifdaal asheekh Maxamed Cumar Dirir, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ila soo dhoweeya sheekha dhammaantiin, qalbi waasica igula soo dhoweeya biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad waxaan leeyahay sheekh almubaarak Sheekh Maxamed Cumar Dirir, ku soo dhowow musalsalka ama taxanaha la magac baxay Tilka Casharatun Kaamilatun Liman Araada Alfawza Walfalaax, 10 qodob ku guulayso adduunyadaada iyo aakhiradaadaba.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, waa dhowahay.
Walaalayaal, maanta waxaan sheekha weydiin doonaa 10 qodob oo xidhiidh la leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fi beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Sida uu ninkaa shaacirka kusoo koobay Qur-aanka sagaal macno oo waaweyn inuu tilmaamayo. Sheekh alfaadil, bima anaka mutakhasis, aada takhasus ku leedahay akthar 30 sano ka badanna aada kitaabka Ilaahay aada tafsiiraysay, dalabo iyo ardo aada u fara badanna ay ka aflaxeen bifadlihi wa biraxmatihi wa bikaramihi wa bilutfihi, bal waxaan doonaynaa inaad si kooban noogu sharaxdo waa maxay ahmiyada ama qiimaha ama booska uu tafsiirka Qur-aanka uu leeyahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo dacwadda iska xil saarteen iyo dadaalka. Intaa kadib, Qur-aanka kariimka ah in la fahmo tafsiirkiisa oo af Soomaaliya aynu turjumno waxay ka faa'iidatay inaynu Ilaahay afkaranno. Dadna waxa u ilbaxsan qofka Ilaahay af yaqaana. Waxay idhaahdaan ka Ingiriisida iyo luqadaha yaqaana iyo afafka adduunyada ilbaxa, laakiin ilbaxa u weyn waa ka Ilaahay af yaqaana.
Allahu akbar.
Markaa inuu addoonkii Ilaahay afkarto oo Ilaahay la hadlaye, la faqaye, uu u jawaabi karo, uu fahmi karo, wax weyn wey. Marka tafsiirku taasuu ka faa'iido yahay. Sidaa daraaddeed wixii laga doonayo qofkii u abuurnaa buu garanayaa. Marka Ilaahay inaynu afkaranno oo wuxuu inaga doonayo aynu hirgelino, taasaa ku jirta tafsiirka.
Maa sha Allah. Idan tafsiirka macnihiisoo la fahmo waa afgarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad baad sheekh aad u mahadsan tahay. In fara badan oo dadka ka mid a waktigan aan joogno, dad fara badan baa Qur-aanka tafsiiriya. Qur-aanku luqa alcarabiya ayuu kusoo degay, waa kalaamullahi, culayskiisu leh. Qofka kitaabka fasiraya ee Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa shuruuda horta looga baahan yahay asal?
Shuruudda waxaa looga baahan yahay aqoon iyo ammaano. Waa inuu aqoon leeyahay. Aqoon waa inuu leeyahay culumta shareecada, fiqigii, xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, siiradii. Waa inuu aqoon u leeyahay luqadii Carabiga.
Luqada Carabiga.
Naxwadii, sarfigii, balaaqadii, waa inuu in wanaagsan ka garanayo. Waayo waxyaabahaas waa wasaa'il. Cilmigan tafsiirku waa maqaasidii, ujeedadii loo soconaya weye. Waxyaabaha tuulka u ah ee uu ku furfuri karo ee uu ku fahmi kara aqoonta ah waa inuu yaqaano.
Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu aayaadkii iyo nusuustii si qaldan oo u fasiro ama ka gungaari kari waayo. Marka
Ma loo shartiyaa inuu fahamkii salafka iyo mufasiriintii uu sidaan ugu fasiro?
Dabcan marka uu qofku fasiraya aayaadka qur-aanku isku fasiraya, xadiidka nebigu ku fasiraya, tafsiirkii asxaabadu ku fasiraya, kii taabiciintu ku fasiraya.
Tafsiir alma'thuur, tafsiir alra'yi baan maqlayna in badan. Aad baa sheekh u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Arja aaya fi kitaab illah, aayadda ugu loogu rajo badan yahay qofka mu'minka ah qalbigiisa, bal haddaad noo tilmaanto.
Dhowr aayadood bay ku sheegaan, laakiin aayadday u badan yihiin waxa weeye aayaddaa Ilaahay uli: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Oo macnaheedu yahay Nebi Maxamed oo fariintan addoomaha iga gaadhsiiya, waxaad ku tidhaahdaa addoommahaygiyow buu Ilaahay leeyahy, naftooda ku xadgudbee dambaabayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay dembiga oo dhan wuu ka dhaafaa addoomaha, dabcan weliba ciddii u toobad keenta. Marka laabudda an naclama ana lanaa rabban yakfiru dunuuba jamiica, waa inaynu garanaa inaynu leenahay Ilaah dembiga oo dhan dhaafa. Waajib waxaynagaa markaynu gafna inaynu toobad keeno.
Marka ha quusanina.
Ha quusanina.
Yani mahma aada macsi gasho ha quusanin.
Xataa gaalnimadii.
Oo qof laa ilaha illa hadduu dhaho islaamnimadu kusoo baxay.
Khalaas.
Sheekhana, qur-aanku dabcan uu kala isagoo kalaamka Ilaahay uu yahay buu haddana nusuus baa tilmaantay inuu sii kala waawen yahay. Bal aayadda suuradda aan dhehe qur-aanka ugu weyn shareecadeena islaamka ay tilmaantay suuraddee weye? Qul huwa alla miyaa mise qul huwa faraq?
Waa suurat alfaatixa.
Labadaa midna ma aha aan sheegay.
Suurat alfaatixa.
Naam.
Axaadiidta nabiga saxiixa baa tilmaamaysa. Asxaabuu nebigu ku yidhi intaynaan masaajid ka bixin baan ku bari doonaa suuradda ugu weyn qur-aanka. Markuu doonay nebigu inuu baxana wuxuu yihi dee ballantii ii fuli, waa suurat alfaatixa buuri, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituhu. Waa toddobada aayadood soo noqnoqonayo, waana qur-aanka la isiiyey aadka u weyn. Marka suuradda alxamdulilah dadka inteena badani way yaqaanaan. Marka inuu qofku ka faa'iidaysto oo isku daweeyo oo ku celceliyo oo naftiisa iyo dadkaba ku akhriya aad bay wanaagsan.
Marka waa suuradda salaad walba lagu akriyo.
Mana ansaxayso salaadiba haddaan lagu akriyin suuraddaa, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam.
17 jeer buu faradka bes lagu akriyaa.
Saxiix.
Suurad haddaanu garanay, ma jirtaa aayad markii qur-aanka aayadihiisa laga warramayo aayad sidoo oo kale ka soocan aayadaha kale oo nusuusu tilmaantay?
Ha, waa aayadda 10-ka jumlo, 10-ka joogsiye tawxiidka Ilaahay ka warramaya ayay u taagan tahay.
caqiidada
Waa aayatulkursiy.
Allahu akbar.
Wasica kursiyuhu samaawaati, aayaddaa uu ku jiro ee loogu magac daro ereyga waa aayaddaas siduu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa aayad fadligeedu badan yahay, wardigii nebigana way ku jirtay Marka uu gabalku dhaco iyo markuu waagu baryo iyo habeenkii markuu seexanayo iyo salaadaha dabadooda aayatulkursiy weeye.
calayhi salaatu wasalaam.
Meesha lagu akriyo shaydaanku waa ka fakanaya.
Ma saxba inuu Abu Hurayre uu shaytaan baray?
Haa, waxa shaydaankaa yidhi haddii aad aayadda gurigaaga ku akrido kuu iman mayno. Nebiguna wuxu uhi sadaqaka wahuwa kaduub, waa beenaale, laakiin aayaddaa inay sidaa tahay run buu kuu sheegay.
Allahu akbar.
Marka waa aayad weyn.
Allahu laa ilaha illa alxay alqayuum. Ma jirta culamada qaar inay dhahaan asmaa labada magacee Ilaahay haddii lagu baryo uu ducada uu ku ajiibay in halka laga
Bismullahi alacdam baabay ku sheegaan culimada qaarkood.
Hay.
Ismigii Ilaahay weynaa marka la bari lagu baryo uu aqbalayay.
Marka waa aayad weyn qur-aanka.
Aayad weyn wey, aayad weyn. Dadku inay bartaan ay muhiimta.
Allahu akbar. Naam. Sheekhana, intaad qur-aanka maadaama aad mufasirna ahayd, qofku markuu mufasir yahay qur-aanka bilaabayo, haddana dhammaynayo, haddana ku cibaadaysanayo, qur-aankii waxaa dhici karta aayado si gooniya u istaajiya, macanaheeda istaajiya, aakhare uu ku xusuusto, qalbigiis uu gilgilasho uu dareemo. Bal nala wadaag haddii aada xusuusato aayadaha qur-aanka, aayaadka ama hal ama laba as leedahay aayaadkaas raad gooniya bay u leeyihiin.
Suuratulwaaqica aakhirkeeda haddii aada aragto waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay uuna barayo qofkii bani aadamka ahaayo Ilaahay u abuuray oo ruuxdiisii u abuuray, kadibna uu u sameeyey muqawamaatulxayaa, waxyaabihii uu ku noolaan lahaa, haddii ay tahay baadkii, haddii ay tahay biyihii.
Baadku waa cuntada.
Waa cunadii. Haddii ay tahay dabkii uu shidanayey. Intaasoo dhan markii uu sheegay afara'aytum almaa aladii tashrabuun, ayaa afara'aytum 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 baa dhowr jeer soo noqnoqonaysa. Biyihii tarantuu idinka abuuray, markaasuu raashinkii idiin sameeyey, markaasuu biyihii idiin sameeyey, markaasuu Dabkii aa ku karsan lahaydeen idiin sameeyey.
Nacam.
Haddana markaasuu Ilaahay ku xigsiiyey qur-aankii uu soo dejiyey oo isaguna intaa hore jasadkaa ku noolaanaye, qur-aankii oo isaguna ruuxda noolaynaya.
oo iimaankii,
Markaasaa haddana geeridii uu ku xigsiiyey. Marka isagaa idin abuuray, wixii aa ku noolaan lahaydeenna idin sameeyey, hadday tay jirkii hadday ruuxda tahayba, isagaana idin dilayo, aakhire idin geynayo, idinku xisaabin doona.
Marka aayaadkaas waa aayado manhaj dhamaystiran
manhaj dhamaystiran bay iyo noloshii oo Ilaahay gacantiisa ku haya nolosheena oo dhan, adduunya iyo aakhiraba.
Iyo adduunyadoo intaaba ah.
Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati, geerideenna iyo nolosheennana Ilaahayba haya. Dabeedna waa inaynu isaga ku ururnaa, u cibaadaysanaa.
Marka qofku hadduu dhasho wuxuu u baahan yahay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa oo jirka ah iyo wuxuu qalbiga quudin lahaa. Labada hadduu helo wuxuusu waa geeri.
Khalaas.
Aayaadka sida laga fahmayo.
Intuu sugayaa waa inta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhana waa lagama dhergi karo, Allah ku barakeeyo. Qur-aanka qasas ama qisas aad u fara badan ayaa ku soo arooray. In qur-aanku intaasoo qasasa uu sheego, fawaaidda ku jirta ee laga faa'iidaysan maxay tahay?
Ilaahay baa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab.
Cibra.
Ambiyadaa hore qisooyinkooda cibra ku sugan. Cibradu waa waxaa weeye wax cashara oo nolosha qofka wax ka iyo ummadda wax ka bedelaya. Culammadu waxay idhahdaan usuul tafsiirka warramaya culuum qur-aan, saddex daloolow qur-aanka meel baa qisaskaa la xidhiidha.
Daloolku waa qeyb.
Saddex qeybood oo qeyb ayaa qisas ka warramaysa. Baahida aynu u qabno ayaad ka dareemaysa. Si kale haddaynu u dhigno, nolosheenaynu ku saxaynaa oo noloshii waktigii hore tagtay ee maadigu waa mir'aatun lilmustaqbal. Mustaqbalka soo socda muraayadda laga fiiriyaa waa maadigii iyo waktiga hore tegay. Marka haddaynu qisooyinkaa ka faa'iidaysano, cibrooyinka iyo casharada badan ee ku sugan, noloshii lagu fashilmayna aynu iska dayno, noloshii lagu guulaystayna aynu raacno, mustaqbalkeenu biidn illaahi tacaala uu saxnaanaya. Marka qisaska qur-aanku maaha sida noofalada iyo sheekooyinka kuwo loo akhriyayo la macaansanayo maahae, fiiha aduruusu waalcibaru waalcidaat, Casharo iyo cibrooyin ayaa laga faaidaystanaya nolosha lagu saxo.
Allah. Factabiruu yaa uli lalbaab, yaa uli labsaar. Qur-aanka Ilahay wuxuuna amray inaanu hoos u galno oo aan dhuuxno oo aanu ku tadaburno. Su-aashu waxay tahay, Sheekh Almubaarak, inta kastoo tafsiirkii madaaqeysi, calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya waa maxay tadaburka qur-aanka iyo inaan macnihiisa aanu qaadano?
Waxa weeyaan qof
Yani goormaan qur-aan ku tadaburi karaa?
Qofku markuu macnihiisa yaqaano oo shayga marka barasho horteed maad ka salgaadhin qofka shayga. Markaa kolkuu qofku tafsiirka iyo macnihiisa yaqaano ayuu dhugashadii iyo dhuuxii iyo dhadhamintiiba yeelanaya. Shay aanad macnihiisa garanayn ma dhadhamin karta. Qofku isagoon qur-aanka macnihiisa garanaynin haddii uu akriyo ajrigii wuu helaya, laakiin waxaa kasii wanaagsan oo kasii macaan badan qofka macnihiisii garanaya ee Ilaahay la sheekaysanaya, markuu Ilaahay u bushaareynayo, markuu u digayo,
Xalaashii, xaaraantii.
Markuu irshaadinayo, hanuuninayo. Markaa qofka macnihiisa garanayaa dhugashada la yimaadee oo dhuuxi kara. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan soo dejiyey baa Ilaah si aayadiisa loo dhugto. Markaa nasiib wanaagda isagoo af Soomaaliya ku turjuman baynu haysanaa, culimadu inoo fasireen. Markaa dalabo iyo caame iyo guud ahaan waa in la wada dhegeysto si Ilaahay loo fahmi karo.
Aad baa sheekh u mahadsanta. Calaa dikri, isagoo af Soomaali ku turjuman baanu haynaa. Culummadii hore markii laga tago, waxaan hadda ogahay adiga oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir ah, tafsiirkaagii in aad ugu yaraan 4 juz haddaana khaldanayn uu hadda diyaar yahay.
Ilaa tobaneeyo.
Ilaa tobaneeyo juzba, maasha Allah. Sheekh Umar waan arkaa isagana intaasoo juz baa isagana laga tafsiiriyey. Sheekh Nuur Cali Jumcaale, Sheekh Nuur Cali isagana waan arkay. Marka halkaa waxaan ka faa'iidaysanaya alikhwa, way noo soo dhaweeyeen culummadu, waxay noogu soo dhaweeyeen tafsiirka inay af Soomaali noogu aqriyaan, markaas haddana la qoray. Marka laga faa'iidaysto biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku asbaabu nuzuul buu leeyahay. Asbaabu nuzuulkan qur-aanka faa'iidadiisa horta maxay tahay in la fahmo aayaddan sidan bay kusoo degtay, goortan bay soo degtay, waktigan bay soo degtay. Maxaa faa'iida ku jira inaan barto anugu sabab nuzuulka?
Alcilmu biasbaabi nuzuul yuciinu calaa fahmi alaayaat bay dhahdaan culamada ka warrama usuulu tafsiirka. In sababu nuzuulka aada barataa waxay kaa saacidaysaa aayadda inaad macnaheeda fahamto.
Bal sabab nuzuulka dadka u fasir.
Sabab nuzuulku waxa weeyaan aayadda markuu Ilaahay soo dejinayo sababtii uu daraaddeed ku keenay.
Allahu akbar.
Waxbaa dhacaya, Nebigaba waa laga xil qaadayaa jawaabtii, markaasuu Ilaahay ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Asxaabta qaarkood baa waxay yaro karaahiyeysteen Safa iyo Marwa in dhexdooda la dawaafo. Waxay dhahaan berigii jaahiliyadii ayaynu halkaa dawaafi jirnay, arbay fiican tahay inaynu iminka iska dayno mar haddii islaamku uu yimidoo dhaqankii jaahiliyada la bedelay. Markaasuu Ilaahay taa ka jawaaba, wuxu uhi: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Lagama tegi kara baa Ilahay.
Waman tatawaca khayran fa ila Allah shaakir.
fahuwa khayr Ha, fa ina laa shaakirun calim, khayr bay u tahay. Markaa arkaantii xajkaabay ku jirta, ha ka tegina baa leeyahy. Marka isqancinta noocaas oo kale abaa Ilaahay addoomaha uu ka saxaya, fahamkii qaldanaan lahaa ayaa Ilaahay uu ka saxaya.
Marka jumladaad ku bilowday waxaa weeye asbaabu nuzuulku waxay kugu kaalmaynaysaa fahamkii.
naska inaad fahmi
Maa sha Allahu tabaaraka watacaala. Walaalayaal, horta muqaabaladan oo muqaabalo aad iyo aad muhiim u ah. Sakhata can khabiir buu dhihi jiray Ibn Cabaas markii su-aal la weydiiyo. Maanta inaan caalim min culamaai Somaal oo mutakhasis tafsiirka inaanu 10 xalaqa aan weydiino mawduuci waxaad nagala socotaan la magac baxay tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalax. Sheekhana, su-aasheenna oo ugu dambaysa oo ku gebagabeynayno, waxaan jeclaan lahaa naseexo khaas ah inaan kaa dhegaysano kaana guludno, naseexadaasoo ku socota macalimiinta, gaar ahaan macalimiinta qur-aanka iyo waalidiinta, inay caruurtooda baraan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo alfaada mujaradka ah oo qul huwa Allahu axadun aan la garanaynin in intii laga gudbo macnihii loo gudbo. Maxaa naseexo diibi lahayd?
Waxaa naseexada aynu xusi lahayn waxa weeyaan, ardaydu marka ay fahmayaan qur-aanka macnihiisa iyo siduu Ilaahay ula hadlayo iyo siduu u hanuuninayo iyo xuquuqda qofka bani aadamkaa laga doonayo markay fahmayaan iyo markaanay fahmayn isku mid ma aha, isku macaanna uma aha. Marka in ardaydii yaanay heerba ka gaadhin oo loo yaanay akhriinba iyagoona mufasiriin aanay noqonin, laakiin in qur-aanka macnihiisii laga dhadhansiiyo wax oo lagu rabeeyo oo ilmihii la yidhaha Ilaahay waxaasuu kaa doonaya, Ilaahay waxaasuu kuu diiday, haba yaraado. Waxaynu ognahay Xasan binu Cali inanku nebigu awowga ahaa, isagoo yar ayuu nebigu lahaa: amaa taclamu ana hadihi sadaqata laa taxilu lana, calaa macna xadiid.
Ahlubeyt haddaan
Ahlubeytka haddayna miyaanad ogeyn sekadu inay naga xaaraantay, iska daa. Waa ilmo yar, isagaa markii dambe inoo soo warinaya. Marka carruurta lama fudaydsado. Markaad tidhaahda Ilaahay waxaasuu ku faray, Ilaahay waxaasuu kaa doonaya, Ilaahay waxaasuu kuu diidaya, maskaxdiisa way ku degaysa. Waana tuu qur-aanku ina baraya. Luqmaan Al-Xakiim ayaa inankiisii Ilaahay buu baraya, yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya baa soo noqnoqonaysa. Markaasaa riqaabada, muraaqabada Ilaah, inuu Ilaahay eegayo oo uu daalacanayaabuu Luqmaan Al-Xakiim inankaa yar baraya: yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Wax walba inuu Ilaahay og yahay oo aakhiro keenayo, uu kaa xisaabin doono oo uu sirtaada iyo caadkaagaba og yahay, aabba ogow. Waa ilmo yar. Markaa dad badan oo da-yara oo tafsiirka iyo ma qur-aanka xambaarsan aan macnihiisa garanaynin ayaa dhacda inay rabaayadu ka xumaato. Marka waxaan leenahay tarbiyada iyo tacliimta la isu raaciyo, tafsiirka iyo tacliimta la isu raaciyo, iyada oo loona sheegayo qofku inuu dadka u fasiri karo kolkuu heer gaadha, laakiin imika inuu sii fahma unayt. Saxaabadana saasuu nebigu ku rabeynaya. Waxay leeyahay asxaabtu markaan 10 aayadood qaadano, tacliimtooda iyo tafsiirkooda iyo camalka iyo tadbiiqooda, waa tacliimtii iyo tafsiirkii iyo tadbiiqii. Waa inaanu aayaadkii barannaa, macnahoodiina garannaa, camal gelinaa. Markaa ilmo xaafidahoo aan qur-aankiiba ku camal falaynin oo rabaayadu ka xuntay sax maaha. Kaana khuluquhu lqur'aan bay leedahay Caaisha.
Sala Allahu alay wasalam.
Akhlaaqdii nebigu waxay ahayd qur-aanka.
Qur'aanu yamshi cala alard
ayuu ahaa. Marka waa in ilmihii la yidhaahdaa qur-aankaad xambaarsan tahay qiyamkiisu ha kaa muuqdo, si aad u noqoto qof xil weyn, ilaan wax weyn, ammaano weyn buu ilmuhu sidaa. Marka wuxuu xambaarsan yahay weyn waa in la baraayo, macnihiisii wax laga faa'iideeyaa, ilmuhuna abateed iyo xiise u yeeshaa.
Maasha Allah, taasi waa dardaaran yuktabu bimaai dahab, in biyo dahaba lagu xardho oo lagu qoro mudan. Waa risaalo igu socota aniga oo aabba'a, sheekha laftiisa oo aabba'a. Waa risaalo ku socota ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah khaasatan. Waxa ugu badan ee ilmahooda ay ku dayacaan oo ay bari waayaanna waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raximah Llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, Ibnu Qayim raximah llah, Wuxuu leeyahay: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudan faqad asaaa ilayhi gaayat alisaaa. Waxa ugu weyn oo ilmaha la barana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalidiintu yayna ku bushgaraynin kuna qasbin macalimiinta ilmahayga qur-aankuun ii bar, laakiin ha ku bushgarayeen ilmahayga ii bar qur-aanka iyo maca tafsiirkiisaba. Mahad alle kadib, waxaan maanta la kulanay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, aanu ka faaidaysanay barnaamijkeennii iyo musalsalkeennii la magac baxay Tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalaax, 10 qodob ku guulayso adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Wajazaahu Allahu khayran Sheekh Almubaarak, aad iyo aad baad umahadsanta, waana kaaga mahad celinaya.
Jazaak Allah khayr.
Ayuha alikhwa, intaan kaga kulmayno xalaqatan xigta, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.